Ogtihiin Soomaaliyey, waxaa la rabaa dekada Saylac in la isticmaalo, shiidaalkaa ku jira magarasa buuraha Simoodi in la isticmaalo oo lagu safaysto dekada Saylac inta lagu safaysto, marka dambena Etoobiya la geysta la rabaa. Marka waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay arrintaa inay ka kacdo. Qofka Muqdisho jooga, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni, mas-uuliyad baa kaa saaran dekada Laas, dekada magarasa Saylac baan ujeedaa. Qofku odhan kara dekada kama hadli kartid oo Oromaan magaranaysaay walaalanini ma jirto. Annaga Oroma ma walaalnihin, waa la ogyahay. Oromo waa nimanka Itoobiyaanka ee 60-ka milyana, waa niman magaranaysaa daad bay annaga wayna qaadayaanba. Dadka iyagan maanta Somaliland degan gebigooda 5 milyan baa lagu sheegaa. Haddii la buunbuuniyo 5-taa milyan ba way qaadayaan. Adigu meesha 60 milyan lasoo fasaxo, gebigooduba wayna qaadanayaan daad gebi, hataa qof kale lama arkayo. Marka waxa weeye no nimanka saa u hadlaya waa niman aan aqoon u lahayn geographiga iyo geopoliticska geeska aanu lahayn. Marka anigu waxaan u sheegaynaa dadka Soomaaliyeed, war in maadareeyaal, dadkaas yaan la dhegaysanin. Dadkaas waa dad hanyar weeyaan, siyaasad waxba kama yaqaanaan, Soomaalinimo ma yaqaanaan. Reer baanu is haysanaa iyo Oromaanu taageerayna, wax soconay waxaas qadiyadaha noocaasa xamaasad xataa looma ogola. Waxa weeye Oromo waa cadowga Soomaali, Ethiopian waa cadowga Soomaali, iswada raaci. Etoobiya oo dhan ayaa dhul Soomaaliyeed bay naga haysataa, dhul kale ugu darmayna. Markaa anagu qodobkaa horta waxaan ka hadlayaa nimanka aad arkaysa taageeraya ee afarta qofa, waa ma badna. Sabaroo laftooda dad badan oo fiican oo arrintaa dee aan taageersanay ma jira, laakiin dhowrka qofee dee magaranaysaa ay meelaha ka hadlay ignore gareeya oo dadka kale barnaamijyadaas Saylac habeen dambe ama barnaamij ka qaban doona. Soomaaliya o dhan baan kusoo macsuumaya. Dekada Saylac waa in la difaacaa, shiidaalka ku jira waa in la difaacaa. Waar barbarkay ka baxda waa bakele qaleen. Soomaali waxaan u sheegayaa dekada difaacan. Iyo qodobka kale ah East African Community-ga Soomaaliya maxay kusoo kordhinaysaa horta?
May khasaarada inoo leedahay horta innaga faa'iido badan bay inoo leedahay. Faa'iidooyinka xagga businesska oo inoo fududeynaysaa isu socodka oo dhalinyaradii saaka Muqdisho ka soo baxday. Yar waxaa jira aan abti u ahay oo ka yimid Muqdisho, maanta yimid. Toos buu usoo baxay, xitaa lama weydiin fiisa, keliya entrygaa loogu dhuftay oo $50 ah. Marka wuxuu leeyahay rafaadkii waanba ka raystayba iyo wadamareenkii badan.
Marka waxaad weydiinaysaa soo maha advantage-ka iyo disadvantage-ka labadaba?
Disadvantage-ka labadaba, ha, wixii according to experience.
Waay, haddaan Horta waa si wanaagsan, waa su'aal wanaagsan. Horta niyow anigu arrimaha maaragtay immigrationada aqoon badan baanu leeyahay. Anigu Somalia Embassy in South Sudan baan kasoo shaqeeyey, safaaradda Ugandaan kasoo shaqeeyey, arrimaha international diplomacyga waxbaan ka bartay, jaamacad UN ku leeyahay la Peace University baan kasoo bartay. Ninkayga meeshan aanu ka qaylinayn badka arka, laakiin horta waxaan idiin sheegayaa baasaboorka Soomaaligu saddex buu qaybsamaa. Mid ordinary passport baa la dhahdaa, baasaboor caadiya la dhahdaa. Midna waxaa la dhahdaa service passport, waa baasaboorka case ka dowladda weeyaan. Midna diplomacy baa la dhahdaa. Waa saddexa baasaboor bay leenahay Soomaalida. Markaa laanta socdaalka immigrationka Soomaaliya hawshan maca markii ay bilowday anigu waan ogaa East African Community in lagu biiro waqti dheer bay qaadatay. Waxaa soo dhadhaweysay oo weliba ku ammaanan maaha dowladdan, maaha dowladda East African Community waraaqihii ugu badnaa u qortay waxay dowladda Farmaajo ahayd. Creditka in iskula dhuuqa maaha, anigu qofka ninka ragga ah creditkiisa inaan siiyo weeyaan. Dowladdii Farmaajo ilaa hadda ma arkayo qof ka hadlaya war nabadiyo nololbaa ayaa wanaaggan keentay. Xasan Sheekh baa lagu leeyahay. Xasan Sheekh waraaqihii ugu dambeeyey la saxeexay unbuu de wax ku lahaa, hal waraaqa umuu qorin dee. Laakiin ninkii ka shaqeeyey ee safaaradaha kordhiyey, kor u qaaday international relationshipka, arrimaha diblomaasiyadda caalamiga, Farmaajo ahaa. Nin qof walba in libintiisa qof kala sheegto waa qalad. Libintaa wax iskale Maxamed Cabdullahi Farmaajo iskale. Safaaradaha ninkii kordhiyey buu ahaa, safiirada wadamada magaranaysaa u diray tayada leh. Berigii hore safiirada Soomaaliya waxay ahaan jireen qaar tuuga oo baasaboorka diblomaasiga xataa waa la iibsan jiray. Marka wax badan inaan ka hadla ma rabo. Waxaan u gelayaa qodobka ah maxay disadvantage leedahay. Horta niyow iminka haddii markiiba dee processka
Waxaa tiri baasaboorku waa saddex baad maraysay, ordinaryga iyo
Ha way mee saddexda baasaboorta, saddexda baasaboor diblomaasiga waxaa la siiyaa dadka safaarada ka shaqeeya ee diblomaasiyiinta ama wasiirada ama dadka ambassadorska ah ama dadka magarasa ambassadorka uu qaataa. Waxaa kaloo qaataa deputy and head of mission, ninka ku xiga safiirka uu qaataa. Waxaa qaata consulateka, consularka safaaradda qaata. Waxaa qaata immigrationka, laanta taliyaha laanta socdaalka uu qaataa, taliyaha commercial attachigu uu qaataa, military attachigu uu qaataa, first secretary uu qaataa, second secretary uu qaataa, third secretary uu qaataa, public relation officerka safaaradda uu qaataa. Intaasoo dhan diplomacy weyn, waa diplomat, waa shaqaalaha diplomatka safaaraddu. Markaa embassygu safiirka ayaa horta markuu safiirku fadhiyo waxaa la dhahdaa embassy. Consulatena waxa weeye markuu qunsulka qura fadhiyo. Iminka Somaliland waxaanay meelaha la marmartay tiraahdo maaha safaarada maaha.
Iminka meesha Nairobi waa joogtaa, suma?
Ah, sax.
Dadka qaar reer Somaliland waxaa lagu sheekeeyaa safaarad baa meesha inoogu furan.
Waa been. Anu anaaba arkayba kuwa Isaaqoo safaaradda Soomaaliya leen ugu jira, anaa arkayba. Qaar baan anigu usoo fududeeyey. Yarka qusulka ninka ugu dambeeya head of immigrationka haysta waa yar Abgaala, saaxiib baanu nahay, nin aad u fiican oo Soomaalida aad u caawiya. Ninka ugu dambeeya baasaboorka markuu haysta yarkaas ninaan saaxiib nahay weeye. Anaa arkayba kuwa badan oo Isaaq u caawinayo.
Wararka ma la socotay? Safiir cusub baa laydiin soo magacaabay, soo ma ogid? Safiir cusub baa laydiin soo magacaabay.
Oo maxay ah?
Dee safaaraddii magaraysaa Nairobi nin kaloo magaraysaa dhalinyaraa baa lasoo magacaabay, soo ma ogid? Caawa Xasan Sheekh oo Abgaala.
Wallahi ma magacii Xasan Nuur miya?